Waxaan halkan u joognaa oo ah madaarkii ama garoonkii Aadam Cabdulle oo runtii aada wada garanaysaan. Maanta waxaan u joognaa oon usoo xaadirnay guul weyn ee ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, guul weyn ee dadka ahludiinka usoo maaragtay usoo hoyatay, oo ah in maanta oo taariikhdu ay tahay 20-kii bisha lixaad 2022-da, sanadka 2022-da, hijriyaduna ay tahay 1443-dii Dulqacda, runtii in ay halkan ay ka ambabaxeen kooxdii ugu horreysay, dafcadii ugu horreysay ee xujayda sanadkan 1443-da. Runtii guushaas oo guul weyn ah ayaan rabnay inaan maanta Ilaahayna uga mahad celino, ummadda Soomaaliyeedna aan la wadaagno. Runtii in guushaasi maanta ay hirgasho dadaal dheeraa loo soo maray, dadaal dowladeed oo aada iyo aad aan loo kala haranin ayaa maaragtay lagu bixiyey. Xamlooyinka waa u mahad celinaynaa runtii madaxdooda iyo dhammaan sharikadaha sida hufan oo habsame u socod kale ee howshan uu runtii taabageliyeen waa uga mahad celinayna. Si gaar ah Xamlatu Daala oo maanta noqotay yacni xamladii ugu horreysay dafcadan soo tabantaabisay, si gaar ayaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno xajkan inuu maanta noo suurto galo oo dafcadii ugu horreysay halkan ay ka baxdo. Dadaal dheeraa loo soo maray, caqabado badan iyo jidgooyooyin badan iyo runtii waxaa naloo dhigay taraanturooyin badan oo in xajka Soomaaliya oo baaqda sanadan ah ayaa dad magaca diimeed sheeganaya, dad maaragtay runtii muslim inay yihiin sheeganaya, mas-uuliyiin inay yihiin sheeganaya, culays fara badan ayay saareen sanadan xajka Soomaaliya inuusan maaragtay suurtogelin. Waxa ugu weyn oo runtii ugu xun oo qofkii maqlaayo oo beensanayo waxay ahayd oo maanta dhacday, si xajka Soomaaliya oo u baaqdo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in laga been abuurtay, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya in magaciisa iyo saxiixiisa lagu been abuurtay, wasiirka awqaafta iyo diinta oo aniga oo hadlaya saddex jeer saxiixayga iyo magacayga lagu hadlay, loo gudbiyey dowladda aan dariska nahay, jaarka nahay, shaqadan laga wada dhexayso Mamlakada Sacuudi Carabiya, ayadoo lagu carqaladaynayo taabagelinta iyo hirgelinta xajka Soomaaliya sanadan. Ilaahay fadligiis caqabadahaas oo dhan waa kasoo gudubnay, waa kasoo maaragtay samatabaxnay. Waxaa Ilaahay fadligiisa maanta in guushaani ay noqotay guul taariikhiya oo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan usoo hoyatay. Cadowga doonaya inuu jallaafeeyo oo uu dhibaato u geysto xujaydaas masaakiinta ah, duyuufuraxmaanka, in Ilaahay maaragtay guuldarro u soo hooyey. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inaan la wadaagno cid kasta ee xumahaas ka shaqaysay. Hadda wixii ku horreeya waxaan ku mashquulsanayn sidii aan xajka uga maaragtay runtii farya suuli lahayn, caqabadahaas iyo culayskaas iyo xumahaas ay wadaan sidii looga boodi lahaa, sidii xiriirka labada dowladooda la xumeynayo loo hagaaji lahaa. Hadda wixii ka dambeeya waxaan ummadda Soomaaliyed ugu bishaaraynaynaa cid kastee lug ku laheed dhibaatadaas in ruknu min arkaan alislaami, tiir tiirarka islaamka ka mida, in la gutaahil runtii intaasoo dhibaataa loo geysto, qof kastoo lug ku laheeda sharciga ayaan barsii doonaa biidni illaahi tacaala. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii guushan qeyb weyn ka qaadatay, oo ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacban wa xukuumatan, sidii aan kala harka lahayn ee dadaalkaas ay u ag istaageen, noogu garab istaageen. Waxaad ka warqabtaan in xajkan la caqabadeeyo oo la siyaasadeeyo runtii waxay ahayd wax iska muuqda sanadan, wax qarsoon ma ahayn. Wax kale iska dhaaf, hanti dhowrku wuxuu tegey wasaaraddii awqaafta iyo diinta laba xafiisoo ka mid ah. Runtii Hanti dhowrka waa la fadhiisano, waxaan dhahnay say wax u dhaceen, maxaa jira? Markii hore aadan u kululay, laakiin markii dambe waxaan ogaaday 2019-kii guddigii xajkan xajkii ka horreeya maamulay akowna ou furay oo runtii awdhidku amba hanti dhowrku ou dabagal uu ku sameynayay ayaan annakuna sidooda isaga isticmaalnay. Ma ogin annaka wax ka jira, wax la soo maray ma ogin. Runtii waxaa xusid mudan, hanti dhowrku hore noolama wadaaginin in caqabadahaas ay jiraan oo akoonadaas dabagal uu ku socdo, ma ogeyn. Markii aan arrintaas aan ogaanay, aan la kala hadalnayna, runtii wuu naga shaafiyey, asiga ayaana cadday doona biidni illaahi tacaala. 2019-kii annaku wasiir ma ahayn, wasaaraddan guddigan hadda joogaa shaqada ma haynin. Waxaa Ilaahay fadligiisa ummadda Soomaalida waxaan rabnaa inaan la wadaagno khaladaadkaas la tirsanayo iyo akoonadaas akoonan annaku furnaba inuusan ahayn, anan ka warqabinin. Tan labaad, mar haddii sharikaadkaa wadi jiray xajkan Soomaaliya, laakiin sanadii ugu dambeysay 2019-kii waxay ku soo wareegtay dowladda Soomaaliya. Mar haddii wasaaradda ay ku soo wareegtay, miisaaniyad iyo budget oo loo dejiye ma jirinin. Waad ogtihiin corona jiray, mandate weynu ma jirinin. Arrintaas awgeed ujradii laga qaaday oo saxda aheyd oo laga qaadayay xujayda ayaa laga qaaday. Wixii yaroo laga qaadana annaku maanan arag ilaahay haddeer gacantayna maysan kusoo dhicinin. Waxay jiraan bangiga dhexe iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaa Ilaahay fadligiisa hanti dhowruhu intaas hore uma ogeyn, laakiin markuu ogaaday isaga laftigiisa runtii wax kale ayay la noqotay, waana ku mahadsan yahay. Mar haddii aysan jirinin isdabagal iyo isla xisaabtan, wax badan baa si noqonaya. Wasaaraddan hal sano, 2 sano wax dhimanaan wasiir ka ahay, wasiirku waxooga waa garab fadhiyaa. Ma jirto dowladda Soomaaliya 20 safar ku dhowaad baan aan u baxnay oo wasaaraddan ku matelayn, ticket weligeyna maanan helin, sahay safarna weligey maanan helin. Cidna kuma haysane, waa duruufta jirto waddanka ayaa sidaas ahayd. 3 bil ayaa running cost wasaaraddu ay kasoo gashay 2 sano wax dhima. Marka aad baan u naxay markii la yidhi albaabadiibaa laba agaasimo waaxeedaha waxa lagu dhejiyey. Tolow waxaan is idhi mushaar ka yaray oo ay qaadanayeen shaqaaluhu miyaa laydinka xisaabinaya? Wax kaloo laydinka xisaab waxay waxna kasoo gala ma jiraan dowladda Soomaaliya. Marka aad iyo aadaan isaga shaafinay. Waxaa nasiib darro ah khaladaadkaasi dadkii uu ka dhacay 2019-kii ee guddi ahaan u matalaya qayb ka midu oo khaladaadka ayaku ay galaan darteeda wasaaraddii hanti dhowrka u yimid in weli ay u taagan yihiin inay xajkan ay fashaliyaan, ay aada isugu dayeen. Caqabadaha aan sheegaynahay annaka qayb ka midu ayaka hadda ay sameeyeen. Magaca diimeed qooba qayba ku hadlaysoo le diintii Soomaaliya ayaan wakiil ka nahay, haddaan saas saas wax laloo yeelinin gawya gash ma leh. Waad maqlayseen idaacadaha dad diimeeda ku hadlaya, waad maqlayseen. Anigu caalim caabid ah, ummad Soomaalid matalaya, magaca diinta ku hadlaaya, haddaan aniga intaas laysiinin wasaaraddaa dhaamayaan halaynayaa xajkana tashuushan gelina, anigu inuu culumo yahay u malay maayo. Qofka saas samaynayo culumo saxa ma ahan, caalim caamil bicilmihi ma ahan qofkaas oo kale. Waa uga nasiixayna arrimahaas inay faraha kala baxaan. Shakhsiyaad sheeganaya magaca wasaaradda, runtiina wasaaradda mansabay ka hayaan aysan jirinin, ayaa maaragtay caqabadahaas aan idin sheegayna qayb ka ahay. Siyaasiyiin siyaasadeynaya, ganacsato doonayso inay maaragtay dhaqaale ka hesho, yacni ruknu min arkaan alislaami, tiir tiirka islaamka ka mid ah in laga dhigo waxaa la yidhaahdaa business laga abuuro, wax fiican ma aha, wax aad iyo aad u xumaan badan waayo. Walaalahayna waxaan leenahay meeshaas meelka khayr badan Ilahay naga soo geli subxaana wa tacaala. Guud ahaan markaan aan xajka arrimihiis aan ka hadalno, waxaan rabnaa inaynan xaqiijino xajkan wuxuu noqon doonaa xajkii ugu wanaagsanaay ee taariikhda ka dhacay Soomaaliya inuu noqdaan rajaynaa Ilahay idankiis. Waxaan halkaan safaro badan aan ku bixinay, dadaal dheer aan ku bixinay oo mamlakada Sacuudi Carabiga aan kusoo booqanay. Nihaayatu Musdalifa ayaa xujayda Soomaaliyeed la deji jiray, waa kuwaana xamlaadkii shirkada way ogyihiin. Arrintaas waan ka dhiidhinay. Bidaayatu Musdalifa amba nihaayat maaragtay Mina ayaa maaragtay lasoo dejiyay xujayda Soomaaliyeed. Adeegyadeedu hadday D iyo ka hoos ahaa jireen, D plus iyo D waa laga soo gudbay, C ayay marayaan biidni illaahi tacaala. Hoteelo oo five star ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Inay maaragtay xujayda Soomaaliyeed ay sharikaadkay noo dejiyeen oo aan ku ballannay oo sidaas aan ku ballannay, sidaasay u fuli doontaa Ilahay idankiis. Sharikaadku heeganay u yihiin, wasaaradda heeganay u tahay, safaaradda iyo dhammaan qunsuliyadda iyo shaqaalahoodu heeganay u wada yihiin. Xajka Soomaaliya wuxuu noqon doonaa sanadan xajkii la arki jiray sanadihii ugu dambeeyey xaj ka duwan inuu noqdaan Ilahay idankiisa rajahaynaa. Waxaan rabnaa ummadda xujayda ah, duyuufuraxmaanka ah, hadday ay dareemaan wixii lagu ballamay waxaan ahayn, Ilaahay idankiis xafiis weyn ayaa loo furay. Makana xafiisaa laga furay weyn, Madiinana xafiisaa ka furan. Madaxay leeyihiin, way la soo xiriiri karaan, intaanu caqabadan aragnay dhihi karaan. Inaysan dhicinna waa rajaynaynaa biidni illahi wa bicawnihi wa tawfiiqihi. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu acmaasha uu ka aqbalo ummaddaas xujayda ah, dalka iyo dadka iyo diintana. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu xaalkooda maalin maalinta ka dambaysa ou noo sii wanaajiyo, dowladdeynana mid maaragtay cagaha dhulka dhigata amniyan, iqtisaadiyan ayaan Ilahay uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Mar labaad iyo mar saddexaad, in allaale intii ka qayb qaadatay wanaaggan iyo guushan waa uga mahad celinaynaa, oon xamalaadka iyo runtii ru'aasada madaxdooda aan si gaar aan uga mahadinayno. Hada wabillahi towfiq.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.